بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qiso laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Ka faa'iideysta, weliba gabadha wadankii hooyo ku nooshahay, farxadaha iyo khayraadka fara badan ay kala kulantay xuska Ilaahay subxaana watacaala markay badisay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wardigeeda maalinlaha ah iyo maasha Allah nimcooyinka ay ku heshay iyo imtixaanadii ay soo martay iyo sida uga gudubtay. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, like fara badanna ku shuba, walaalo badanna gaarsiiya. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, fiidiyoyada dad badan baa daawada, laakiin like-ta way yar tahay. Like-ta iga bakhaylinin walaalaha qaaliga ah, waxba ma ahan, saa isaga saar, culays weyn ba kuma sugna, ma fahante? Adigana ajarkeeda leedahay. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Subscribe-tina baryahan walaalaha qaaliga aad uma socoto. Soo aniga idin dhahay Ramadaanta markii la dhaafo 100,000 aan gaaro. Maxaa idinka khaldan walaalaha qaaliga? Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe ii saara, walaalaha kale igu share gareeya, khayrka meel fog gaarsiiya. Walaalaha qaaliga, wax qiimo badan oo sharaf badan oo aad iyo aad loo kormariyo baa idiin soo gudbiya. Walaalaha qaaliga, maxaa hoos ii gelinaysaan? Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga. Intaasna waa kaftan. Runtii dadka waxaa laga yaabaa inay barteen fadliyada dikriyada oo maasha Allah way takhasuseenba, iyo sidoo kale waxaa dhici kartaa inay walaalaha dadkeena aysan maasha Allah cilmiga diiniga iyo maasha Allah waanada aysan jeclayn. Marka u share garay maasha Allah, walaalo badan oo khayr badan ba way jiraan maasha Allah oo dadaala. Marka dhammaanteen walaalaha qaaliga ah, waxaa Ilahay ka rajaynaynaa kuwa Ilaahay subxaana watacaala u dhow oo mar walba ku dhaqma diinta Ilahay naga dhigo subxaanahu watacaala. Runtii waxyaalaha qofku ku ogaan karo inuu maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay ku jecel yahay, inuu Ilaahay ku neceb yahay, walaalaha qaaliga, waxaa weeye cibaadaadkaaga, meesha Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa sheegay cibaadadiisa ka joogtid, u dhawaashaha Ilaahay subxaana watacaala. Xus Ilaahay waxaa la dhahaa wax kastoo Ilahay ugu dhawaanaysid, ma fahamta walaalaha qaaliga? Waxyaalo badan baa Ilaahay loogu dhawaada. Marka qof walba qofku Ilaahay uga dhow yahay, Ilaahay wuu ka jecel yahay subxaanahu watacaala. Marka ma ahan ibtilaaga iyo imtixaanada, qofku markuu ibtilaysan yahay, imtixaanan yahay oo risiqu ciriiri ku yahay oo dhibaato haysato, inuu Ilaahay ku neceb yahay ma ahan. Sidoo kale markii Ilaahay ku karaameeyo, ku sharfo oo macnihii adduunku siiyo, ma ahan Ilahay inuu ku jecel yahay. Ilaahay gaaladaba ayagoo Ilaahay keyrkiis caabudaya ba Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey. Ma ahan jacayl iyo maxabo maxaasha labadaasi, balse meesha lagu tilmaami karo waxa weye Ilaahay subxana wataala khayrkana wuu kugu ibtilayn karaa, wuu kugu imtixaan karaa, shartana Ilahay wuu kugu ibtilayn karaa. Balse halka macnihii aan ku ogaan kardha maxabada Ilahay waxa weeye meesha ay macnihii macasidu kaa joogto iyo u dhawaashaha Ilaahay, cibaadadu meeshay kaa joogto baa walaalaha qaaliga lagu kala saari karaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dad ehlu dikri oo Ilaahay ku xiran oo xuska Ilaahay badiya Allaha naga dhiga dhammaanteen walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen jannada Allaha nagu kulmiyo, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa solontiinta iska lehe. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka ku dadaalo, cibaadaadka ku dadaalo oo maasha Allah taba Ilaahay in badan xus Allaha naga dhigo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Qisada ayaan guda gelaynaa. Runtii dhammaanteen waa wada ogsoona, maanta waa maalin Jimca, waa maalintii lagu salaami jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xoog xoog ama badino kusalinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nuurka labada wiig Suuratulkahfi akhri. Maantay waa maalin Jimcaaya, Suuratulkahfi akhri saa u hesho nuurka labada isbuuc ama labada wiig u dhexeeya. Jimcadan jimcadeeda kale nuur u dhexeeya baa helaysaa maanta haddaa akhrisato. Oo nuurka culimada waxay ku tilmaama hanuun iyo sugnaansho aad ku sugnaanayso diinta. Waa suurad ku ilaalinaysa walaalaha qaaliga ah, wiig dhan bay suuradaasi maasha Allah tabaaraka Allah helaysaa. Marka nuurka labada wiig ha iska dayicin, maasha Allah, ka faa'iideyso maalinka Jimcada Suuratulkahfi oo dhammaystiran akhriso. Sidoo kale saacatul ijaaba ayaa ku jirta maalinka Jimcada, ka faa'iideyso. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Udcuunii astajib lakum." Annaga ayuun rabaa Ilahay inaan u tagno. Ibari wayna ajiibayaa. Ilaahay diyaar buu noo yahay, laakiin ficilkii annaga nolol kaga baahan yahay walaalaha qaaliga. Marka dadaal wacan, noloshaadana Ilaahay u sheego, Ilaahay la hadalo, la sheekayso, axwaashaada dhan uga waran, xaaladuhu meeshay kuu marayaan uga waran Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa samiic qariib ah, waa mujiib Ilaahay subxaana watacaala, basiira wey Ilaahay subxaana watacaala. Adigu meel xilla ha isdhigin, dadaal adigu, ma fahamtay walaalaha qaaliga ah? Marka dadaal wacan baa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisadan hal qisa baa idin wadaaba. Runtii qisadan gabar baa igala soo wadaagtay. Gabadha waxay tiri: "Faadumo abaayo, noloshayda bilowgeedii haddaan kaaga sheekeeyo." Gabadhan maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Runtii qisaskeeda waa qisas cajiib ah oo aad iyo aad u fadli badan, meelo badan taabanaya. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiraahda: "Faaduma baayo, anoo gabar yara baa nin la igu daray. Maasha Allah, ninku nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay khayr wuu iga siiyey, Ilaahay awlaad wuu iga siiyey, balse waa kala tagnay." Waxay tiri markaa isguursanay, waxay tiri 4 bilood markuu reerku dhisnaa, waxaa nagu kacay reerkii wiilka. Reeruhu reere aad iyo aad iyo aad u dhib badan bay ahaayeen. Sidoo kale waxay ahaayeen reere khuraafaadka ku shaqaysta bay ahaayeen, reere khuraafaadyaalayaala bay ahaayeen oo laba yaqaanaba oo caadi loo yaqaana bay ahaayeen. Runtii waxay tiri 4 bilood markii aan wada joognay wiilka, waxaan ugu bilownay sixir baan ugu bilownay. Waxaan arki jiray, bay tiri, sariirtii oo gocad kusoo gowlay, hadda kasoo tegay, oo cidiyo balaayo ku daadsan tahay baa arki jiray, bay tiri. Anigu waxaan ma fahansanin, gabar iska yar baan ahaa, cibaadaadkayga dikriyadan badan maanan aqoonin, maxay shay shantayda salaadood waajibaadka iska bixin jiray. Waxay tiraahda noloshaysa saa ahayd, maalin walba sixirka waan arki jiray, bay tiraahday. Dharka haddaan warno ayagoo wax ku daadsan yihiin, marka waxaan samayn jirnay dharka sariirta go-i maalintaas waa u yeeray sawjkayga, shaquu jiray. Markuu yimid baa waxay tiri galabkii baan qaadnay, waan gubnay, bay tiri. Dharka marka wax lagu daaday ayaga dhan waa gubnaa, bay tiraahday. Saa lama sameeyo, walaalaha qaaliga ah. Biyo quraan lagu akhriyay baa dharka lagu dhex ridaa, walaalayaal. Marka wixii sixirkii saasuu ku suulayaa. Gabadha waxay tiri marka, walaalaha qaaliga ah, Faadimo abaayo, nolosha adag ee sixirkaabaa soo maray, bay tiraahday. Sawjkaygu waxba ilamuusan fahmaynin. Dadka markay u sheegaan oo dhahaan, maxay sheeg, war adiga ayaa, maxay sheeg, sixirkan waa loo jeedaa, ehelkiinana waa la yaqaanaa, reerkiina siday u dhib badan yihiin gabadha u dhibayaan waa loo jeedaa, magaaladan ka guur, magaalo kala deg. Waxay tiraahday ma uusan macnihii sii, maxay sheeg, qiimeyn jirin dadka hadaladooda. Asiga waxaa nin shaqeeya, subaxii buu bixi jiray, habeenkiina wuu imaan jiray. Intaa yartaa uu joogo baa ciriiri guriga ku ahaa, oo markuu arka wuxuu dhihi jiray: "Bahal baa u egtahay, waa ii dilaysaa," saan waxyaalahaas u dhihi jiray, bay tiri. Waxay tiraahday kadibna markuu magaaladiisa aaday shaqadiisa, waxay tiri caadi buu noqon jiray. Mararka qaarkood wuu dhixi jiray oo intaasoo bilood buu xataa maqnaan jiray, uu biil noo soo diri jirin oo naga fakari jirin. Kadib markaan uu soo laabto aan weydiiyo, wuxuu dhihi jiray: "Maalin baa maqnaaya, maanaa wax badan maqnaa, biilka Soomaaliya heblaayo idima siin." Marka ninka xagga yaga baa laga jeediyey, bay tirahday, oo sixirku halkaasuu ka haleelay. Sixru tafriiq weeye, walaalaha qaaliga, sixirka lamaanaha lagu kala geeyo. Dadka ehelka iyo asxaabta iyo dadka caadigana toos bay ugu jeedeen. Waa loo sheegi jiray, waxaa dhihi jiray: "Magaaladan ka guur, isdaawee, quraan isa saar." Waxay tiri waxaasoo dhan wuu iska indhatiri jiray, bay tiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, sixirkii haddana inuu aniga isaameeyey, bay tiri. Mararka qaarkood markaan rabo qolka inaan galo, qolka jiifka, waxaa arki jiray qolkiioo duuban baa laga horkeeni jiray. Intaan baqo markaa cunto wadoo kale, tarayga markay cuntadii saaran tahay, bay tiri, cuntadii dhan intaan tuuro baa kasoo carari jiray, bay tiri, qolka jiifkaba. Anigana waxay tiri sixirka iga asiibay, bay tiri. Aakhirkii waxay tiri anigana waa nacay, bay tiri, ninkii, oo waxay tidhaahday asagii dhan ma arki karin, bay tiri. Waa kala tagnay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiri Faadimo, markaa kala tagnay, waxay tiraahday inaan macnihii maxay sheeg bartay kadib sixirka markuu igu dhacay kadib oo reerkii dumay baan bartay, bay tiri, ehlu dikri noqday. Alxamdulilah, dikriga waxaa kusoo biiray saaxadda dikriga waqti dhow baa kusoo biiray, bay tiri, sanado 2 sano, 3 sano ka hor. Waxay tidhaahday dikriyadii aan ugu hor bilaabay oo aad iyo aad nolosheeda u bedelay waxay ahaayeen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay siiqada Ibraahimiyadii, hadday tahay siiqada gaabanba. Waxaan leeyahay wardi 10,000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarta xoog baan u badin jiray, u badiyaa. Sidoo kale laa xawla walaa quwata ilaa billah xoog baan u badiyaa. Sidoo kale aayad Qur-aanka Kariimka kamid a, laysa laha min duuni illahi kaashifa, aayadaasna waa badin jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaa riyo la igu tuso, bay tiraahday, dadkii saaxiriinta iyo dadkii isixray, sixirku wuxuu ahaa iyo meeshay geliyeen, ina waxaasoo dhan la i tusay, bay tiraahday. Markaan dikriyadaa badiyey, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, xawqalada iyo laysa laha min duuni illahi kaashifa. Waxay tiraahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riyo ku arkay, bay tiri, markaan dikriyadii badiyey, Faadumooy, oo saddexdaa dikri iyo aayadda Qur-aanka aan ku dadaalay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu badan yahay 10,000 aan leeyahay, 100,000 aan xiro, bay tiraahday. Maalmo yar gudahooda ayaan waxaan ku riyooday Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ku riyooday, bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada markaan ku arkay, wuxuu qabay, bay tiri, khamiis cad buu qabay, aad iyo aad buu wejigiis u ifayay, bay tiri. Gacanta bidix wuxuu ku watay Gacanta midigna waxay tiraahday waxaa u saarnaa bay tiraa cimaamad baa u saarnayd bay tiraahday. Runtii qof baa dhegta wuxuu igu sheegay inuu yahay qofkani Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna igu yidhi, "Ma garanaysaa qofka hortaada taagan?" Waan fiiriyey. Wuxuu igu yidhahda, "Qofkani waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Isla riyadaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhex arkay bay tiraahday. Waxaan ku arkay bay tiraahday qiyaamihii oo dhacaya ayaan arkay bay tiri. Dhulka oo lasoo duubayo sidii roogii loo duubayo ayaan arkay bay tiri. Dhulka markii dhinac laga soo duubo bay tiraahday, dhinaca kale wuxuu noqonayaa boholo iyo godgod buu noqonayaa bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday, riyada dhexdeeda waxaan xasuusanayaa walaaladay baan xasuusanayaa, laba wiiloo walaalahay ah. Labadii wiilba waxay rabaa inaan soo kiciyo. Waxay tiraahday, dhulku dhinaca markii laga soo duubo dhinaca bannaan baan u cararayay bay tiraahday. Waxaan arkay bay tiraahday dumar, waxay tiri, la cadaabayo. Gabar waxay tiri wejiga ayaa laga cadaabaya oo dabka wejiga looga shubaayey. Kadibna wejigeeda wuu shumaayey oo saliid iyo dheecaan baa ka shumaayey bay tiraahday. Gabadha marka xoog bay u qaylinaysay. Waxaan ku iraahday, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan lagugu cadaabayaa? Maxaa kugu dhacay?" baan ku iraahday bay tiraahday. Kadibna waxay igu tiraahday, "Walaal, waxaan marsadaa," bay tiraahday, "diyaano ayaan marsan jiray, ama waxaa dhaha daawo dadka iscadeeya waxyaalahay marsadaan baa marsan jiray bay tiraa, baa marsadaa, baa marsan jiray bay tiraahday adduunka markaa joogay. Haddaba walaalaha qaaliga, gabadha waxay tiraahday labada saddexdaa riyo, riyada qiyaamaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam riyada aan ku arkayo iyo riyada walaalaha qaaliga ah, waxay tiri gabadha la cadaabayaba waxaan ku dhex arkay bay tiraahday, waxaan ku dhex arkay bay tiri hal riyo baan ku arkay bay tiraahday. Waxaa jirta bay tiri dhahday markaan dikriyada badiyey riyooyin la igu tusay bay tiraahday, dadkii sixirada ii samayn jiray la igu tusay bay tiri. Dadkii sixirka ii samayn jiray qof kamida baa la i tusay bay tiri, asagoo sixirkii gelinayaa tubaleedkii gurigaygii khaanadiisa isagoo gelinaya baa la i tusay bay tiri. Waxay tirahday qofkii waan qabtay, waan dilay bay tiri, wuuna ii sheegay inaan ka raayay buu ii sheegay bay tiri. Ma uusa dhiban, laakiin inaan ka raayay buu ii sheegay bay tiri. Asagaaba ii sheegay, riyada dhexdeeda iigu sheegay bay tiri. Alxamdulilah, Faadime waxay tiri, "Abaayo, maanta nolol wanaagsan baa ku noolahay, ehlu dikri baan ahay, dikriyadaasaan aad ugu dadaalaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wardi 10,000 baan ka leeyahay. Alxamdulilah, bishaan Ramadaan markay soo gashay waxaan kasoo tegay magaaladayadii, waxaan soo aaday magaalo kale oo aan caafimaad aan ugu soo kaxeeyey qof kamida ehelkayaga oo walaaladay kamid ah bay tiraahday. Runtii waxbana maanan haysan, waxaan kusoo degnay qoys kamid ah ehelka faamilka kamid ah baan kusoo degnay bay tiraahday. Maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan 10kii dambe xoogi baan usii laba jibaaray istikfaarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada. Sujuudda ayaan ku ooyi jiray bay tiraahday. Runtii aad baan u ducaysan jiray. Waxay tiraahday runtii wax la-aanta waa dareemi karaa, qof magaaladiisina joogin, maxaa caafimaadna soo usoo qaaday, qof wax la-aana ay hayso waa dareemi karaa bay tiraahday. Waxna aan meel ku ogeyn waa dareemi karaa. Xoog baan Ilaahay arrimahayga ugu sheegan jiray bay tiri. Waxaan xasuustaa bay tiraahday maalin maxaa sheeg intaan afuray, maxaa sheeg soom bay ahayd, maalinkii soomka intaan afuray, maalmihii u dambeeyay 10kii dambe intaan afuray, waxay tiraahday markii aan afurayn xoog aan u ducaysay saddex jeer baa, waxay tiri, ducada ku celcelinay ku celcelinay, aan aad u ooyayo ayuu waxaa ii yeeray bay tiri qof ehel aan nahay oo qofkii gurigiisa aan joognay ah. Waxay tiraahday maxaa sheeg ayaa ii yeeray, saddex jeer buu ii yeeray intaa ducaysanaya bay tiraahday buu ii yeeray. Markii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, "Sug, waa ducaysanaya, waa ku imaanaya," qol anoo ku jira bay tiraahday. Runtii waxay tiri qofkaasi qof aan ka filaya maantay wax inuu isiiya ma ahayn. Qof wax haysta wuu ahaa, laakiin qofka waxbana kamaana filayn. Weligay kuma seexan bay tiri. Soo ma jiraan dad weliga aadan ku seexanay, aadan ku macnihii ku fakerayn qofkan ba wax ku siinayna, adiga wax siisa maahani? Waxay tiri qofkaasi weligay Allahi kuma fakerin waxbuu ku siinayaa bay tiraahday. Faadimay ducadii markaasaa u dhamaystay bay tiraahday ayaa intaa ilintii iska soo tirtiray baa qofka u imid. Qofkii wuxuu isiiyey lacag aad u tiro badan oo aan ku farxay buu isiiyey. Wuxuuna igu yidhi, "Qaybtan waxaa iskale qofka xanuunsanee wax ka sii, adigana qaybtan qaado." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maalinkaa waxay tiri Faadimo xoog baa u ducaystay. Dikriyadii aan badiyeyna waxay ahaayeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, dikrulxawqala iyo waxaan leeyahay wardi aayadii laysa laha min duuni illahi kaashifa. Sidoo kale waxaan akhristay bay tiri bisinka bismillaah, bismillaahi araxmaani araxiim oo 11 jeer ah, iyo waxay tiraahday suuratu Ikhlaas oo 11 jeer ah, iyo dikriyadeeda kaleba iyo khatmul Qur-aanka baa lahaa bay tiri. Laakiin aad dikriyada ijaabada ugu helay Waa intaasay bay tiraahday. Marka waxay tiraahday, "Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Wallaahi weligay kama filan," bay tiraahday, "qofkaas baa wax ku siin doona, weligay kama filan," bay tiri. Ilaahay baa kasoo qaadka iskale. Haddana xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, walaalaha qaaliga, Ilahay wuxuu yidhahday, "Fadkuruunii adkurkum," ixusa waa idin xusayahay. Majeeda, walaalaha qaaliga, waa kala bedelasho, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala, markaad aad Ilaahay xusto subxaana wataala, Ilaahay u tagto, ugu dhawaato xuska Ilaahay subxaana, in badan Ilaahay xusto, Ilaahay mas'aladaada wuu kuu fududaynayaa. Bini aadamka Ilaahay baa kuu soo adeejinaya, walaalaha qaaliga, kuu soo diray Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadha waxay tiraa, "Faadmo abaayo, noloshayda maanta way hagaagtay, alxamdulilah. Dikriyad ijaabadii waan arkay, sixirkii iyo dadkii macnihii isixray waan arkay oo waan ka raayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyaan ku arkay, gabdhahana uu gudbiyey. Riyada waxaa ku arkay gabdho la cadaabayo oo wejiga laga cadaabayo, gabar aada u oynayso wejigeedu shumayo markii cadaab macnihii dabka lagu shubo wejigeeda dhalaalayo. Gabadha markaa weydiiyana waxay tiri, "Waxaan ahaa dadka daawada marsada baan ahaa." Gabdhaha Islaamka ha loo sheego, gabdhow ka faa'iidaysta. Runtii maxaa shay iscadaynta adduun iyo aakhiraba way ku halaajinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, Allah noo gargaaro. Runtii waxaa jira waxyaalo midabkaagii kugu ilaalinaya baa jira. Maanta inaad isfiiqdo oo ka cararto midabka Ilaahay ku siiyey waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal, dhammaantiin khayr baa idiin rajeynayaa. Walaalaha macnihii iscadaynta sameeya, walaalayaal, waxaa idiin hayaa geed Ilaahay subxaana watacaala na siiyey oo maasha Allah tabaaraka, haddaa marsatana runtii aad iyo aad midabkaagu ifayo, dembina aan ahayn, wax kimikaale ay ku jirin, hal wax lagu soo darin, oo kareem laga hagaajiyey. Kareemka aniga ma hagaajin, walaalaha qaaliga ah, shirkad caalamiyaa soo saartay, laakiin waxba markaa xataa geedkii sidiisa u samaysatid isla sidiisaas weeye, laakiin oo kareemkii ah. Marka oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalihii raba ha ila soo xiriiraan, walaalaha qaaliga ah. Baryahan maasha Allah anaa marsanayay, runtii waxaan ka arkay cajaa'ib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Midabkaagii le kuu ilaalinaya, walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabtid waxa inaa ogaatid inuu ku bedelayo, waxaa ku fiirisaa jirkaaga kale siduu u egyahay iyo markaa wejiga wax marsatid iyo gacmaha isku fiiri. Hadday kala mida duwan yihiin, waxaa iska daa, waa midabkaagii oo bedeshay. Ma fahantay, walaalayaal? Midabkaaga meeshiisaasa ku ilaalin kartaa, ma fahantay? Marka qofka khasab uu u baahan yahay wax inuu maasha Allah ileen macnihii kulaylaa jira, qaboobaa jira, qorax baa jirta, wuu u baahan yahay wax. Laakiin adiga cilmiyan adoo wixii macnihii isfiiqin runtii waa dadaali kartaa, ma fahanteen, gabdho? Marka walaalaha qaariga, khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Ka faa'iidaysta qisadaas, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog ha loogu dadaalo, salaatu Ibraahimiya xoog kunka ha la dhaafiyo, nimcooyinka khayraadka markaasaa toos u arkaysaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysa waa walaalaha qaaliga, wardi joogtaa ha laga yeesha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waa maalin Jimca, xoog aan u badino kusalinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Waa idiin soo ducaynaya, ii soo duceeya dhammaantiin. Waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga, waa idin jeclahay. Soo wada dhawaada, like fara badan iyo subscribe iyo share iyo kulli wax kastoo loo baahnaa waa u baahanahay, fahanteen? Khayr baa idiin rajeynaya, axbaabi.